Jiiftadan aan ugu magac daray Gabal Dumay waxaan soo saaray 29-kii Augosto ee sanadkan. Maansadan waa maanso si dareen leh iga dhalatay. Waa maanso markii aan sameynayay runtii qalbigayga uu dareemayay xanuun aad u tiro badan, maadaama aan arkay anigu aan soo taagnaa oo aan la kulmay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo 15 jiro, 16 jiro iyo 17 jiro ah oo caruur intay dhaleen lagu furay oo iyagu u xamaalanaya. Markaas ayaan go'aansaday inaan maansadan sameeyo. Waxaana rajayn doonaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi doonaan ee aysan noqon doonin dhegayso oo iska daa, maqal oo iska dhaaf. Waxaan rajayn doonaa in ficil loo bedeli doono hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Maansaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Guurku waa wanaago, galad weeye eebo, wuxuu guula siiyaa ruux gaf lala nacayo loo diiday gaabsiga. Marna waa gantaalo, garab weeye maqano, ruux guri dhex jiifo gaari dumari maqan tahay saaxi uma gam'aaye. Sannadihii laguud furay, goorihii la soo maray, ruuxaan gammaan faras boqol geela iyo awr gadda aan istaajinin gabadh maba arkayne, dhaqankeena guuriyo xaajada la geesmari. Gayaankeenna maantana gabalba uu dhacaayo guurkii fidneeyee noo gargaar Ilaahow. Gabadh yaroo garoob ah oo shan gardaadinaysa guhaad bay qabtaaye gabalse umuu dhicin. Gadi kale waxaan lahaa raggaan gaardinaayow ku cayaaray guurkow, gurigii dambaytiyo, gurigii dambaytiyo ma ilowdin geeridii. Gadi kale waxaan lahaa gabdhayahow walaalahay, falaad maaha guurkuye, ka fakara gayaankiin ceeb weeye gocashaduye. Gadi kale waxaan idhi gabankii yaraayo gurigaas ka soo baxay guntiisu maxay noqon? Ruuxii garaad lihi wuu garan jawaabtee, jaranjaro gunteeday noloshuu galaysaa. Gidaarada magaaladu gaajoogu lumaaya, gabalkii dumaayana guryuhuu u dhacayaa, soo guran alaabtiyo gasiinkiya lacaga. Kadib wuu gudbaayaa, gabdhuhuu kursanayaa, waxbuu gowracayaa, wuxuu garabka surayaa qaraxiya gantaalaha, ummadduu gubayaa, qarankuu galfanayaa. Gabalbaas ayaa dhacay, guurkii cayaartiyo galbis beena loo tumay, guntu hoose maantana sudhibtiisii maad garan. Gabdhayahow walaalahay, ka fakara gayaankiin, ka fakara gayaankiin, gocashadu waa ceebe. Gabdhayahow walaalahay, ha degdeginin gabadh yahay, kala xulo gayaankaa, guurkana ha ceebayn, naftaadana ha gabawarin.